Shirkadda Premier Airlines waa shirkad Soomaaliyeed, waa shirkad waddanka laga leeyahay. Sidaad ogtihiinba, waxay soo shaqaynaysaa muddo badan oo laga warqabo. Waa shirkadaha adeega ugu fiican bixiyo, isku faani mayno, dadka Soomaaliyeed ayaa og. Hadda maxay tahay xafladda waxaa loo qabaa? Maxaa soo kordhay? Taana inaan sheegno waa muhiim. Waxaa soo kordhay xafladda loo qabanayaa, aan ku dhiirannay, diyaarad jet ah, international iyo local samay doonto ayaan ka diiwaan gelinay waddanka, una soo dhammaystirnay imkaaniyaadkeedii, ee shaqana bilaabi doonta maanta ama bilowdaba. Marka waa ku dhiiranay, waana ku guulaysanay, waxaana kaalin mugle nagala qaadatay Hay'adda Duulista Soomaaliyeed. Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, targetka Premier Airline muxuu yahay? Targetka Premier Airline waxaa weeyaan inaan baahida jirto airlineka daboolno ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday joogaan Jigjiga, hadday joogaan Mandheera, hadday joogaan Wajeer, hadday joogaan Hargeysa, hadday Jabuuti joogaan iyo haddii Puntland iyo yacni ma taqaannaa gobollada kale ee dalka joogaanba, inaan baahida daboolno ayaa targetkeennu yahay. Waan wadnaa, waana dhammaystiri doonaa.
Shirkadda Premierna waa ugu hambalyeynaynaa inay noqdaan shirkaddii koowaad oo diyaarad jet ah oo ka shaqey doonta, maaragtay, sida ay noo sheegeen ruudadkooda ama aan ka warqabno, ruudad muhiim ah ka shaqey doonta. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa inay hay-adda duulistu ay siiday lambarkii 6 oga ahaa, oo ay tahay diyaarad laga leeyahay waddanka oo aan hadda meel kale aan ku lahayn ruudad, laakiin ruudadkeedu ay yihiin waddanka.
Maanta waxaa nagu soo korortay oo aan xafladdan u dhigaynaa diyuurad jet ah oo diyuuraddii ugu horeysay oo 100% Soomaali ah, baasboor Soomaaliya wadata, kabtanadeedu laysan Soomaaliya ay wataan. Aad arkayseen in calankii Soomaaliyeed kor iyo hoos uga hardhan yahay. Runtii mulkilaha shirkadda mar aan la hadlayay wuxuu doortay inuu kusoo aadiyo maalmaha xorriyadda, uu kusoo aadiyo. Ka hor ayay diyuuradda diyaarsanayd, laakiin isaga ayaa doortay inuu kusoo aadiyo maalmaha xorriyadda, calankii Soomaaliyeed ayaduu ku hardhan yahay inay soo degato. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waad arkayseen sida normalka ahayd si uu noo tusiyo diyuuradda runwayga dushiisa ayay iyadoo joog hoose ku duulaysa ayay samaysay, soo wareegatay, markii labaad ay degatay. Dhinaca aviationka waxaan u naqaanaa low pass, inay diyuuradda marka hore samayso si loo arko, towerku ay la socdaan, dhammaan maamulka garoonkii ay la socdaan. Marka Ilaahay mahadiis, sidii ugu fiicnayd ayay noogu soo degatay.
Waxaan u hambalyeynaynaa Premier Airlines oo maanta diyaarad cusub oo plate Soomaaliyeed ama taarga Soomaaliya wadato, oo license Soomaaliya wadato, oo pilotyo Soomaaliyeed ay duulinayaan, oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan. Waa arrin weyn oo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed u soo korortay. Tan waxay ka bixinaysaa calaamad wanaagsan dowladnimada iyo nabadda, ayay calaamad astaan wanaagsan u tahay ganacsatada kale iyo guddiga diyaaradaha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysto. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay maalgashadaan arrimaha aviationka, gaar ahaan arrimaha diyaaradaha iyo airportooyinka.
Waxaan keliya usoo istaagay inaan muxuu ahaay number 1 inaan u mahadnaqo isla markaanaan bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed amaba ganacsada diini iyo kuwa kale qayrkii ee runtii ku dhiiraday inay muxuu ahaayey dalka Soomaaliya xilli lagu mashquulsanaa in muxuu ahaay burka iyo saliidda laga ganacsado, sector kaloo runtii booming oo adduunka lacag badan laga sameeyo ku dhiiraday inay maalgeliyaan, isla markaana khataro fara badan usoo dhabar adeegay. Isla markaana maanta waxaan kolley anigu ka guddoomiyahaan markhaati ka ahay diyaarad jada oo isla markaana muxuu ahaayey kolley marka loo eego diyaaradaha dalka ka shaqeeya ee weliba kuwa Soomaalidu ay inta badan keensato diyaaradaha ugu casrisana oo isla markaana gudaheeda soo aragnay inta badan, maadaama anagu aan nahay guddiga muxuu ahaayey kolley korjoogteynta kuleh, waxaanan soo taaban ama aanan soo arag inta badan kolley ma amaano, laakiin maanta diyaaraddan kolley indhahay kusoo arkay diyaarad ammaanteeda mudan laba ahayd.
Waddan hebelaa diyaarad noo keenay, waa nagala laabtay. Waddan hebelaa diyaarad ka sugaynaa, waddan hebelaa desaan u lahayn. Diyaarada annaku aan leenahay inay imaanayaan oo calankeena ku buufsan yahay.
Magacay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna magacay u tahay, ganacsatadana magacay u tahay, aviationka Soomaaliyana magacay u tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa Axmed Diini, ganacsadaha diyaaraddan keenay. Anigoo markaan ku ridaya ducadii xaajinimada, waxaan leeyahay Premier horumar ay aheede, sidiina horumar u ahaada Ilaahay idankiis. Markii dib aan u laabtay canjiladii dib u celsho, ayadoo garoonka Baledogle garoon noo yahay oo Arbaca la joogo, la yidhahdo Arbacada soo socotaa diyaarad imaan doontaa. Alxamdulilah, maanta diyaaradaha aan leenahay iyo garoonkan internationalka inuu maanta noo furan yahay waxayna tusaysaa hiigsiga iyo horumarka aan u soconayna tusaysaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad, insha Allah aan rajaynayaa kuna dhiirigelinayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed horumarka maanta aad aragteen iyo diyaaradda aad gudaheeda aragteen iyo korkeeda aad aragteen, aana ka arki doontaan kilibyada soo socda inaan laydinka rabo inaa adinkuna la timaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.